Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xarigga ka jaray wadada Wadnaha oo dhowaan dib dayactir lagu sameeyey iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Haddaba munaasabadihii xarigga looga jarayay waxaa goobjoog ka ahayd wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan. Warbixintaana waxay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta xarigga ka jaray wadada Wadnaha oo ay dhiseen shacabka gobolka Banaadir oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan lacaga laga soo aruuriyey lagu maalgeliyey wadada Wadnaha. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir, rugta ganacsatada, shirkadaha dhismaha iyo wasaaradda maaliyadda, wuxuuna madaxweynaha xusay in guul ay tahay in wadadan Wadnaha oo muddo dheer burbursaneyd dib loo dayactiro.
Waa iyaduna maalin kale oo weyn, aad iyo aad muhiim u ah, oo maalmihii lasoo maray ah. Dadka magaalada Muqdisho degan, ganacsatadiisa iyo dadweynihiisa isku tegey ayaa waddadan maalgelinteeda iyo qarashkeeda bixiyey. Dibad lagama keenin, maxaan ku raha, kaalmo caalami ah looma doonin. Marka dadka Soomaaliyeed haddii ay isu tashadaan wax ay qabsan karaanay bilow u tahay wax intaan aad iyo aad uga weyn. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan u bogaadiyo oo aan ugu mahad celiyo dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, rugta ganacsiga iyo warshadaha ee muxuu ahay Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda, dadweynaha gobolka Banaadir degan guud ahaantiisa oo isu tegey ayaa xaqiijiyey maanta in ay suurto gasho waddadan oo muddo dheer muxuu ahaay aan dayactir iyo dib u habayn aan helin, in maanta la dayactiro oo wadda muxuu ahaay aad iyo aad u qurux badan oo toosan ay ka soo baxdo, xoog iyo xoolo Soomaaliyeedna ay ku timaado. Waa bilow, waa mithaal inaan wax qabsan karna ah haddii aan isku tashanno dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waxaan u dirayaa bogaadin, waxaan u dirayaa inay arkaan awoodda ay leeyihiin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla maanta xarigga ka jaray xarunta wasaaradda maaliyadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey burbursaneyd. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti ayaa sheegay in wasaaraddiisa hadda kadib aysan ka dhici doonin wax musuq maasuq ah, lana keenay qalab casri ah oo looga hortagayo musuq maasuqa iyo maamul hufan.
Maanta waxaan ku faraxsanahay oo aan maanta meeshan ka caddaynaya inaanan jiri karin cid maanta intay noo timaado dhihi karto sistamka dowladeed $1 laga xaday, inaysan dhihi karin, oo shilin kasta, shilin kastoo la qabto meeshuu ka soo galay iyo meeshuu ku baxay inay wada cadcad yihiin. Waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto oo aan maaragtay si gaar ah ugu mahadceliyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijkan. Wasaaradda maaliyadda waxaa markasta la weydiiyaa canshuurtii lasoo qaaday maxaa lagu qabtaa. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay inaan u sheego canshuur bixiyaasha dhismahan waxaa lagu dayactiray canshuurtii aad bixiseen. Deena laguma dhisin, deena laguma dhisin. 90% lacagta ku baxday meeshaan waa la bixiyey.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay ku tallaabsatay horumaro ballaaran, waxa uuna shaaciyey in ay jiraan dad dhaliilsan waxqabadka dowladdiisa, loona baahan yahay in ay joojiyaan dhaliilahaasi.
Nasiib darro waxaa ah in nidaamkaas iyo dadaalkaas dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan, oo u badan weliba khubaro iyo dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah oo dalka gudihiisa iyo dibadda intaba isaga yimiday oo ku mashquulsan inay nidaamka maaliyadeed ee dalka la soxo, in ay jiraan kuwo kale oo ayaguna meel taagan oo nidaamka inay caayaan iyo inay xumeeyaan iyo inay nidaam muxuu ahay ka dilaan aaminaadda dadku aamini lahay iyo credibility-ga caalamiga, wax walba inay la daba taagan. Waa la dhacay, waa la boobay, waa laga dhacay, guryaa laga gatay, xaggaa laga baxay, intaa laga baxay, meeshaas in laga baxo ficnaan lahayd. Maalin maalmaha ka midana Soomaaliya way imaanaysaa Ilaahay idankiis in la xisaabtamo dadka mas-uuliyiinta ee madaxda iyo marka ay soo gelayaan mas-uuliyadda waxa ay haystaan iyo markay ka tegayaan waxa ay haystaan iyo wixii dheeri oo lagu arko. Min ayna laka hada?
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.